Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV tabintan. Waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibi ka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgalaya shirka mucaaradka magaalada Kismaayo. Arrintan oo inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah haatan ololayaasha xisbigiisa iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka midka ah kambeynkiisa doorashada 2026-ka. Madaxweyne Farmaajo ma waxa uu ka mid noqon doonaa madasha Mustaqbal ee xilligan ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, mise isagoo guridiisa ayuu ka qaybgeli doonaa? Haddaba xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Farmaajo oo ka duwan mucaaradka dowladda Soomaaliya, villada oo xilligan isha ku haysa dhaqaaqyada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn u dul istaagi doonana waxa uu yahay macluul xilligani la tilmaamay si weyn u sababtay abaarta baasan ee xilligani ku dhufatay gudaha Soomaaliya, si weyna saameyn xooggan ugu yeelatay dad iyo duunye intaba. Qayla dhan aad u xooggan oo ka imaanaysa ee gobolada dalka, dowladda Soomaaliya oo iska indhatiraysa xilligani arrimaha abaaro iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Maxaa u diidaya dowladda Soomaaliya inay xilligani qayla dhan u dirto saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani deeqaha baxsha? Haddaba dowladda Soomaaliya ka aamusnaanteeda iyo sidoo kale arrimo xilligani arrintaasi ku tilmaameen inay si weyn u sababtay siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyaana ka hadlay, si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo u xubna xilligani ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si weyn xilligani uga mid ah xisbiga madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan tiimka xilligan u qaabilsan ololaha doorashada 2026-ka, ayaa si weyn inoogu xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirweynaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Kismaayo, kaasoo ay sheegeen inuu yahay shirweyne xilligani ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha Desembar. Waxay si toosa u sheegeen in shirka magaalada Kismaayo uu yahay mid xilligani si weyn loogu gogol xarayo mucaaradka dowladda Soomaaliya sidii doorashada xilligani dalka ka dhacaysa go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen iyo sidoo kale sidii isula qaadan lahaayeen doorasho xilligani si toosa iyagu ay heshiis ugu yihiin. Mucaaradku laftarkiisa ayaa ku kala duwana doorashada xilligani dalka ka dhacaysa, iyadoona la tilmaamayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay doonayaan doorashadaasina noqoto tii 2022-ka, iyagu inay awood u yeeshaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse tallaabataasi ka duwan ayay xilligani qabaan Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay. Arrimahaasi sidii laysu waafajin lahaa iyo sidoo kale sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa nooca doorasho ee xilligani villadu gadaale ka riixayso iyo sidoo kale golayaasha deegaan aan heshiiska lagu ahayn ee halka xisbi ee madaxweyne Xasan ay doonayaan inay ka sameeyaan dalka. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa haatan dowladda federaalk Soomaaliya culays xoogan loogu saari doono shirka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamaya in xilligan ay saaxiibo ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya uuna ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si weyn ugu qanciyey arrimo la xidhiidh ah inuu ka qayb galo shirka magaalada ee Kismaayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya sida Abdulaahi Dano isaguna madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si weyn ugala hadlay ka qaybgelidda shirka magaalada Kismaayo inay tahay arrinta ugu weyn ee xilligani sida weyn uga shaqeeyeen mas-uuliyiintani, iyo sidoo kalena tilmaamay ugu dambeyn inuu aqbalay madaxweyne Farmaajo ka qaybgelidda ee shirka magaalada Kismaayo. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku doonayo inuu uga qayb galo shirka magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid xilligani muujinaysa in shirka magaalada Kismaayo xilligani diiradda lagu saari doono arrimo waaweyn oo xilligani masiiriga lana xiriira xaaladda dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn laisu weydiinayay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ka qaybgelidda shirka magaalada Kismaayo, iyadoona qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla ay shaki badani ka muujinayeen shirkaasi madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli doono. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa iyadu la tilmaamaya inay haatan si weyn ugu aragto madaxweyne Farmaajo inuu ka miisaan culus yahay mucaaradka kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa tillaabadaasi arrin la xiriirta inay villadu xilligani ay si weyn uga shaqaynayso sidii ay kulamoola qaadan lahayd madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaana si toosa u sheegaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu ay wadaan shirka magaalada Kismaayo inta aan la aadin koor inay kulamo la qaataan madax Farmaajo iyo sidoo kalena ay kusoo dhaweeyeen madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligani ku doonayaan madaxweyne Farmaajo inuusan ka qaybgelin shirka ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo haddii uu ka baqday shirkaasi, dhankooda waxay u arkayaan culays weyn oo xilligani mucaaradku ay keeni karaan aysan jirin, iyo sidoo kale mucaaradku markaasi ay si weyn u dhayalsanayaan. Balse ka qaybgelidda shirka Kismaayo ee madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya villadu inay ku hayso cabdisi iyo sidoo kale weliba culays aad u xoogan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya tan iyo markii uu ku laabtay magaalada Muqdisho in dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn xafiisyada weliba dalka ugu sarreeya laga dareemay khalkhal.
Iyadoo Xasan iyo sidoo kale Xamse, waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahe, hadallo badan oo si weyn iskugu horyimid iyo sidoo kale culeysyo iyo sidoo kale weliba kala hadal si weyn looga dareemay madaxda sare ee dalka. Hadal hayn badan, buuq iyo sidoo kale weliba hadalla kasoo yeeray madaxweyne hore Soomaaliya, jawaabaha ay ka bixinayeen madaxda dowladda Soomaaliya oo noqday kuwa aad ugu mashquuleen arrimahaasi. Dadka siyaasadda arrimaha Soomaaliya si weyn u ranriyey iyo sidoo kale kuwa xilligani ka falanqooda waxay intaba ku sheegayaan inay tahay midda muujinaysa xilligani culayska siyaasadeed ee madaxweynihii hore Soomaaliya iyo sidoo kale weliba sida madaxweyne Farmaajo xilligani saameyn xooggan ugu leeyahay siyaasadda dalka, cabsida ay villadu ka qabtay iyo sidoo kale sida u muuqato in madaxweyne Farmaajo xilligani uu qaadayo tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale arrimo xilligani la xiriira in gebi ahaanba uu soo afjaro mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligani awoodiisa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale uu noqon karo ninka xilligani culayska iyo sidoo kale weliba cabsida ugu weyn xilligani ku haya dowladda Soomaaliya. Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladiisu ayaa la tilmaamaya inay u arkaan madaxweyne Farmaajo inuu yahay ninka mar kale talada dalka kala wareegi kara, xilli mucaaradka dowladda Soomaaliya cabsi xoogan aysan ka qabin. Waxaase sidoo kale muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo dhanka kale la tilmaamay villadu cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee hayaa inay tahay maamul goboleedyada saddexda ee kusoo haray gacanta dowladda Soomaaliya, ninka xilligan ay iskugu dhow yihiin ee markaasi si weyn ugu gacanaatinaya. Sidoo kalena xog ay sheegayaan in qaarkood xiriiro hooseni leeyihiin inuu yahay madaxweyne Farmaajo. Taasi waa xilligan culays iyo sidoo kale arrin weyn xilligan ku keenaysa in xubno ka mid ah xisbiga ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay xilligani taageero iyo sidoo kale haatan codad iyo weliba xildhibaanintaba kasoo heli karaan maamul goboleedyada saddexda ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay gacanta ku hayso. Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen oo xubnihii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u dhiibtay talada xilligani maamuladaasi, weli waxaa la tilmaamaya qaarkood inay xiriir wanaagsan ay leeyihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo badan oo ahmiyadooda xilligani leh. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inuu muuqanayaan inay yihiin kuwa xilligan cabsida ku abuuray iyo sidoo kale weliba walwalka dowladda federaalk Soomaaliya, inay tahay tillaabada xilligani muujinaysa in dowladda mar kale ilgooni ku hayso madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in madaxweyne Farmaajo walwalka iyo sidoo kale cabsida xoogan ay villadu ka muujinaysaa inay tahay mid xilligani banaanka usii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Farmaajo ayaana gaari doona Kismaayo, sida xilligan xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanuna waxuu yahay ee abaaro baahsan iyo sidoo kale weliba macaluul aan horay loo arag oo xilligani dad iyo dunyaba samaysay ayaa si weyn uga jirta gobolada dalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya abaartu xilligan inay gaartay meel culus, iyadoona la tilmaamaya in qayladhaan aad u xoogan ay kasoo yeerayso gobolada dalka. Qayladhaanta ayaana ah in xilligani abaartu ay noqotay mid saameynteeda si weyn looga dareemay qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in xilligani shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani indhergaradka Soomaaliyeed, dadka iyo sidoo kale weliba dunyada ay si weyn uga cabsanayaan abaarta baanay dalka ku dhufatay iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani ka taagana dalka. Tillaabadaasi waxay ku sheegayaan inay tahay midda xilligani sida weyn ugu baahan in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado iyo sidoo kale laga hortago dhibaatooyinka abaaraha iyo sidoo kale haatan xaaladaha adag ee ka jira dalka. Taasina ay tahay midda keliya ee xilligani si weyn looga baaqsan karo xaaladaha taagana, sidoo kalena xilligani lagu iftiimin karo in shacabka Soomaaliyeed uu gurmasho xilligani u baahan yihiin. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya sababta dowladda federaalk Soomaaliya uga aamusan tahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay hay'adda maareynta masiibooyinkuna ay si weyn uga hadlilayeen arrintani. Waxaa la tilmaamayaa xilligani villadu cabsida iyo sidoo kale wararka weyn ee la xiriira inay tahay in maalmo kahor uu ka hadlay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo arrimaha abaarada xilligani ka jira dalka iyo sidoo kale dadka iyo dunyada intaba ee Soomaaliya inay khatar ugu jiraan inay marmaan, iyo sidoo kale in loo baahan yahay arrintaasi in xilligani loo sameeyo gurmad. Madaxweyne Farmaajo ayaana baaq u diray dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, saaxiibada Soomaaliya, kuwa deeqda bixiya, ganacsatada Soomaaliyeed intaba inay si weyn xilligan ugu gargaaraan dadka Soomaaliyeed abaaraha sida weyn loo daala dhacay. Maalin kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay dalku inuu barwaaqaysan yahay, abaarana aysan jiran, xilligani qayladhaanta ka imaanaysa gobolada dalka ay si weyn usii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa. Abaaraha culus iyo sidoo kale xaaladaha xilligani marnaba aan la dhayalsan karin ee dalka ka jira ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani xaaladda sii cuslanaysa, xilli madaxweyne Farmaajo u muuqanaya mid gebi ahaanba si weyn oola socda dareenka dhibaatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee dalka xilligani ka jirta, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu mashquul aad u xogan ay ku yihiin soo laabashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, arrimaha dhulka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo xilligani iyaguna dhammaantood abuuray khilaaf aad u weyn. Waxaase la tilmaamaya inay tani u muuqato midaatan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn uga gaabiyeen, dhaliilo xooganna xilligan ugu imaanayaan, iyo sidoo kale arrimahaas inay haatan noqonayaan kuwa si weyn haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilamayso haddii aysan si degdeg uga hadlin iyo sidoo kale haddii aysan dirin qaradhaan aad u xogan.
Tilaabadani waxaa la tilmaamayaa xilligan abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee dalka ka taagan inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Tani cabsida xoogan ee xilligan laga qabo waxay ku sheegayaan dadka arrimaha xilligan abaaraha sida weyn uga falloodo inay tahay mid ay cabsi xoogan ay ka qabaan dad iyo dunyaba inay galaafato iyo sidoo kale xaalada cakiran inay xilligani Soomaalidu ku sugan yihiin. Xoolaha ayaa la tilmaamayaa dhulka miyiga ee fog ee gobolada dalka, gaaraan koonfurta ku sugan, inay bilaabeen inay dhintaan. Tanina waxay si toos u muujinaysaa dadku inuu qarka u saaraya inuu ceertoobay iyo sidoo kale dadka reer miyiga inay halkaasi kasoo barakacaan, maadaama la tilmaamaya abaaruhu xilligan inay u muuqanayaan kuwa sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.